Shubo. Waxaan soo qaadanaa haddana half camal, barka xataa bar weyn ma aha ade, half waa idin tusi doonaa. Caanahaas bas ma ogiye, biyo dhan inaan taabsiiye ma rabo. Caanahaas full creamka macaan waa markaad dhamisid sabiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale anigaa idiin soo noqday, walaashiin Aamina Maandeeq, Aamina Cismaan, Aamina Baqaraad basaa ii taqaanaan. Anigaa idinku soo noqday. Meel kastoo joogtiin asxaabteeda waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan cafiyo caafimaad ku noolaada, insha Allah bismillahi kariim. Caawa waxaan rabaa asxaabta Amaal Baqara ku xiran dhammaantiin inaan idinla wadaago macmacaan dadka Hindida ee waddankan ku nool ee isticmaalaan inta badan, iyo waddankoodaba Hindiya meeshay joogaan ee isticmaalaan. Aan rabaa inaan idinla wadaago. Hadda isla socod wacan iyo waxaan ka sameynayo waa arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku haystaa waa butter, adiga butter waaye oo cusbo lahayn, butter aan cusbo lahayn waaye, ma aragtaa? Waxaan kaloo haystaa sabiib oo laba nooca, nooca yaryar oo madowga ah iyo noocan oo isagana ii sheeg kii oo caadiga, sabiibka caadiga taqaaneen. Kana waa sabiibkii oo madow waaye. Waa laba sabiib oo kala nooca. Halkan waxaa iigu jiro, saa arkaysaanba, halkan waxaa iigu jiro loos. Looskan ma aha looska caadiga naqaano, waxaa waaye almond loos waaye, almond loos waaye, ma fahamteen? Saasuu u egyahay, waa aragtaan soo maaha? Waxaan kaloo ku darayaa caanahaas oo ah full cream. Waxaan kaloo ku dari doonaa labeeniyad aan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ku dari doonaa baasto, ma fahamteen? Kanaan ku samayn doonaa, halkaanaan saaranaya dadka. Waa daaray dabkaasaa ujeedaan. Saa ujeedaan, waa kaasa ku darayaa. Inta waxaan ku darayaa sabiibka. Haddana waxaan ku darayaa kii kale.
Saa ujeediin, sabiibkii kale haddana ku darayaa. Waa kaasaa dhac. Baastadii wax yaraan kusoo shiilshiilay. Maxaan ku dhahay, hadda waxaan ku darayaa caanaha oo full creamka ah, 1 liitar waaye. Adee 1 liitar iyo baraan ku darayaa. Halkaas liitar markaan ku shubo, waxaan soo qaadanaa haddana half camal, barka xataa bar weyn ma aha, ade half waa idin tusi doonaa. Caanahaas bas ma ogiye, biyo dhan inaan taabsiiye ma rabo. Caanahaas full creamka macaan waa markaad dhamisid. Sabiibka wuu macaan yahay, almondka wuu macaan yahay, ma fahante? Wakaasaa dhac. Haddana halfka kaleetaan soo qaadaa, waa ku daraa, because baastadan iyo afaarahan dhan ma raba inaan taabsiiyo, biyo iyo wax u dhaweeyo. Marka halfka yaree kaleetana waa ku darayaa. Wakaasaa hadda halfka kalean ku darayaa, ma fahanteen? Waa ujeediin, dhaca ku siinayno jabiiba waay. Kaale iska arag, nafaqadii adduunka oo dhanna way iskugu imaatay. Waa ku wada shubaya because adiga half yara ku jiray. Halfkaas meeshaas hadda aa idiin tilmaamayo, ma arkin oo full creamkana waa kaas litir u ahaa, ka kalena intaas oo farteeda meeshay joogto uu ku egyahay, halkaasuu ku ekaa. Waa ay fahanteena umalaynaa. Marka waa kaasaa dhac, saasaa isku dhex gelgelinaysaa. Waxaan ku iri kaale iska arag dee adiga, ma arkinoo markasta inaad saas qaadada u dhex marisid waaye oo la socotid, aadan ka kortagin. Kama kortagaysid alaabtaan inta macnaha intaa iska dabooshid inaad ka tagtid maya, waa inaad saas u kortaagnaatid waaye ilaa intuu ka bislaanayo. Markastaba asaas ula socotid. Waa fahanteena umaleyna. Dabkana iskaga gaabi, macnaha yuu kaa gubanin.
Hadda waxaan ku darayaa sokor, 2 qaado oo sokoraan ku darayaa. Qaadadaas aa ujeediin labadeedaan ku daraya, because macaan saa'ida kama rabo. Waxaa waaye macaan buuba yahay moogta, caaniyo macaan ah iyo maxaan ku dhahay sabiibiyadiyo laba nooc ah, almondkii, waxaas oo dhanaa macaan ka dhigaya, ma fahamta? Custardkana waa iska ogtihiin, sokor badan saasa maba qaataba, wax adiga qiyaas ah aa ku darsanaysaa, ma fahmino? Saasaa sokorta u dhexgelinaysa, u dhalaasho oo ku walaaqdid. Waa kaasaa custardkii, wax yaro biyaan kusoo daray. Custardka inta yaro biyaha aan ku qasay xataa koob bakeeri ma dhama, half yar waay, mujeedido, wax yar oo custard waa. Qaadadaas hadda aan ku qasaayo labadeed iyo barkeed, laba qaadii bar camal oo custard waaye. Wax yaroo biyaha kusoo daray, si fiican oo qastid, waa kuuskuuska dhan aa ka ilaalisid, ma fahanta? Kuuskuuska dhan marka ka ilaalisid, baasho taasaa hadda fiirisay dhiindhiin u taano, weli custardka ku darin, afaarihii kale dhan isku dhiindhiima. Caanihii kaale iska arag, ilaa caanaha full cream waay, ma ogtahay? Ma ahan caano oo biyo ah ma ahan. Marka waxaan ku darsanaysaa hadhowto custardtaa ku darsanaysaa. Waxaan ku iri kaale iska arag, dee lagamaba sheekeyn karaba, yellow yellow qurux badan oo kaale arag oo macjug ahay kuu noqonay, ma fahanteen? Marka saas u walaaqdi, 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 walaaqdid, dhac custardka markaan ku daraya igaraal noqdo. Waxaa waa kaamirada waxoogaa iga yara dantay. Custardkiaan ku darsaday, si fiican u walaaqaysaa, way kuu karaysaa. Ani inay ii duubmaysa umaleynaya, maba ii duubmeyninbo. Wakaasaa hadda baashi waxaan ku dhahay kaale iska arag say u badbadoosa, ma ujeediin? Mana adko mana jilicsano. Waxaan rabaa hadhowto markaan ka dejiyo saxamada oo dhalada oo adag, ma arkin, oo lagu ovenka loo isticmaalo, cuntooyinka ovenka lagu gashto. Saxankaasaa aan waxaan sameynayaa, aan ku shubayaa, banaankaan dhigayaa si fiican. Markuu banaanka ugu qaboobo, ma arkino, markaasaa fridgeka aan gashan. Hadda wuxuu kuu noqonaya, aan ku dhahay, casriye adduun oo kaal iska aragaho. Waxaan ku iri galabtii koobkaaga qaxwada lee soo shubo, dhac gees kasoo gooso, saxa baaquligaaga yar kusoo rido, qaadadaada jabiye. Waxaan ku dhahay juqda ka surnoo, kaal iska arag waaye. Waxaa waa baashaal. Waa kanaa hadda suu u qurux badan yahay, fiiri. Anaa noo dhadhaminayo, wuu kulul yahay, asagoo kulula anoo dhadhaminayo, because intuu ka qaboobayo lama sugi kara, moogtaa? Intuu ka qaboobayo waqti uu qaadanaya. Marka waa kaasaa, aniga anoo afka kala taagtaagaya ma jecli, moogtaa, inaan soo geliyo. Marka waa ujeediin hadda waxaan ku iri saasaan afka ugu qarsanaya. Waxaan ku iri dee annaga aabeen aan soo tarbiyey, Ilaahay jannatul firdows laclaa ha ka waraabiyo, muu ogolaan jirin adoo afkaaga furan yahay ama afka kala taagtaaga haddii lagu arko waraa lagaa keenayo. Marka waa kana hadda idaabtii, tarbiyadii, quruxdii waatana waa idin hortaagantaa. Ilaahay boqorka casaa wajalla waxaa Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu waalidiintan jannatul firdows laclaa ugu bishaareeyo, idinkana aamiin iisoo dhaha. Hadda aniga ujeedin kuleelka, waxaan ku dhahay saasaan u shuxooya, aniga dhan ridid ma ahane, saasaaba ahayba. Marka makeup iyo afaarahaas maba haweysta. Ani waxaan dhahaa sideedaan le wax ku duduubi karaa leeno, qof saas u dhidida goormuu makeup marsana?
Haddaba asxaabteena, intaan haddaa soo gaadheen waxaan idin leeyahay hadda liked iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina, wixii maaragtay faa'iideysi ah oo wanaagsanna waa xaggeena. Insha Allah inaan idiin soo gudbino. Walaashiin Amaal caawi rabta inay wax soo gasho, laakiin haddana way suurtageli weysay. Laakiin one day, one day. Subscribe-ta waa xaggiina, like-ta waa xaggiina, shareta waa xaggiina, commentiga waa xaggiina. Annagana xaggeena waxaa waaye wax kasta oo maaragtay cusub, wax walba oo faa'iidaysi badan leh, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddaba anigoo ah Aamina Mandeeq, Aamina Baqare, Aamina Asmaan, hadba saa ii taqaaneen, meel walbo joogtiin, waxaan idin leeyahay nin walba wuxuu jecel yahay oo farxada oo wanaagsan Ilaahay ha siiyo, anagana Allahana siiyo. Sidaas iyo macsalaam.
Inan yahay magooshe mahigan sidiis.